Waxayaan waan salaamaya marka hore.
Maxaa ugu qoran baa tiri?
Siciid Siciid 245.
245, haye haye.
Siciid Siciid.
Waa idin soo qabanayaa saaxiib ayaa dhammaantiin, wallaahi waa idin soo qabanaya, boos baan hadda.
Waxayaan waan salaamay Cabdikariin marka hore.
Ku soco.
Waxay arrinkan inankan Maxamed Abiib, horta aniga Maxamed Abiib wuu xiga, aniga Samaro kasoo dhacday, aniga isaga waxaan isku nahay Habar Cafaan. Marka inankan waxayaan horta dulmigii loo geystay iyo isir nacaybkii reer Awdal oo u heliya ninkan. Waa adigii arkaya maalintii bisha 20-keedii waxaa u soo baxay 500,000 oo dhalinyar ah oo 30 jir ka wada yar ayaa usoo baxay. Halkii laga sugayay uu samayn waayey. Horta jaanis weyn ba ayaa inankan sheegay Maxamed Abiib, isagoo iska dhaadhicinaya nimankan jabhadda argagixisada SNM ee Hargeysa fadhida. Ya waxaa la yidhi gowso waraabe guda ka xidhiidhsan baa la yidhi. Nimankan waa niman is og, waa is wada og yihiin. Isagu wuxuu isleeyahay hebel baa ku xiga, kanaa ku xiga, kanaa Garxajisa, kanaa maxay, waa reerka waa isku wada mid bay yihiin. Marka taasi inamada reer Sheekh Samaroon, nimankan dabadhilifyada ma fahansano ee Hargeysa naga jira, ma garat? Horta marka u horeysa annaga nama matalo ina Abiib. Ina Abiib waa nin naftiisa u shaqo tagay, nin Hargeysa naga jooga. Haddaan reer Awdal State nahay, annaga nooma maqno. Waa sida inaga horgalihiinu halka u joogo ayaa anagana u joogaan, ma garatay? Laakiin Maxamed Abiib wixii loogu hiiliyey isir nacayb.
Raali noqo, Daahir igu soo bedelay, soo qobuu ku leeyahay.
Waxay
Waayahay inaadeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, isagaan soo qabanaya.
Joog garaad, anaa digaya oo soo yar noqon.
Maya, walaal, masaajidka u socdaa UK, joog walaal. Joog.
Waaya Hadhow markaa soo noqo insha Allah, waa soo qabanaya marka boos banaanaado.
Markaa salaada ka soo baxaan ii soo laabanaya dhib.
Waa boos markuu banaanaado waaye.
Maxamed Abiib waxaa loogu hiiliyey waa isir nacaybkii ka socday baraha bulshada, reerkii iyagoo yar iyo weyn, siyaasigoodii geeg waa kuwii halkaa usoo fadhiistay ee heer ay gaadheen inay dhahdaan xiniyaha ka siibanaa. Haddeer waxaan maqlay in waxaan haddeer maqlay telefon qofka iga aamusiin. Haddeer waxaan maqlay inaan lahaa inankan oo lahaa waa nin xiniyo leh. Ninkan xiniyaha leed ku sheegaysa nin xiniyo leeyahay, waa ninkaad rabteen inaad xiniyaha ka siibtaan oo carabkan ka jartaan wey. Ninkan aad isirnacaybka ku eryanaysaan, waxba madaxa u salaaxina. Iminkan warqadan lasoo qorayna waa warqadii hore waxaad ma aragtay reerkan baraha bulshada ka hadleen, waa waxoodun baa soconaya, ma garatay? Inankan waxaan wax hadda maaha wax hadda waxa maaha wax cusub, waa wax loo sii waa lasii dhigay, waa kees lasii diyaariyey wey keeskiisu, ma garatay? In meesha laga tuuro, waayo reerkan waxay barteen ninka reer Awdal ninaan hadal oo juuq oran oo hoos u forara oo dulman oo dilan oo cashuurtiisii bishaaro looga dhigay. Gobolka Awdal waxaa from Boram ilaa Lowcadda waxaa sanadkii ka soo baxa 120 milyuun oo doolar oo cashuur oo Hargeysa la keeno. Raggan markaa waa cashuurtooda baa mishaaro looga dhigay. Waxay moodayaan markaa cadquudhaadkay kasoo qaataan Hargeysa inay wax u tahay, inaa la siiyay mooday, laakiin ma ogo inay waxoodii ay tahay. Marka ninkan Maxamed Abiib wixii dhiba soo gaadha isagaa isku geystay. Maalintii halkii laga sugi lahaa inuu idhaahdo reer Awdalow, ilmaadeerayaal, waxaan rabaa wax inaga inoo dan ah inaan inii qabto, reer Awdal ha noolaadaan intuu oran lahaa ayuu yihi Soomaaliya ha noolaato. Wuxuu yihi inaa xaashi oo waa mahadsan tahay, hadallo aan laga sugayn buu yidhi. Marka horta inaa la karbaasho isaga u taallaa. Waxaan u maleeya jaaniskii soo maray inuu mar labaad soo marin. Waxaa jira weliba, Cabdikariinow, inaa odayaashii Habar Cafaan, anuu Habar Cafaan baan inaa la isugu yeedhay oo Muuse Biix, Muuse Juudaan intuu isugu yeedhay buu yidhi caynkan ha laga tuuro, iga qabtay inankiina oo Kulmiye wada noqda oo igu soo biira. Waxay dha anigu kaah baa nahay, inankaygana kama hor iman karno, kaahna waa nahay, kuma iman karna, raallihaw. Marka waxaan u maray warqadan shirkii kadib odayaasha Habar Cafaan ayaa warqadani soo baxday, ma garatay? Markaas waxaan leeyahay nimanka halkaa naga jira waa kuwa seefta lagu qali lahaa ayaa ay gacanta ku sitaan. Marka waxayaan anaga waxba kama qaban karno. Waxaan leenahay Awdal State ayaa anaga na matasha, raggaasi nama matalaan. Hala xabad xabad ha loo beegsado, ha la dilo, ha la xidho, ha lagu bahdilo, iyaga u taalla. Markaa saasaan leeyahay, waxbaa ku daadin walaaleen, waxbaa falanqin. Anagu nimankan waa niman naga dhintay, nama matalaan. Khalaas, assalaamu calaykum waraxmatullah. Hadal badan kuma sii bixin karaan waxaasoo kale.
Garaad, ma hadli karaa anigu?
Waa ku siinayaa UK
Insha Allah markuu soo gaadho insha Allah waan markuu ku gelaya.
Waa ku siinayaa Libax, waa kugu soo celinaya hadhow.
Ciid sii ha hadle Cabdikariin.
Waa siinayaa Siciid, haddaan soo qabtay dad baan ka horreysiinaya.
Garaad, aniga ii dhiibte.
Waa ilmaad UK baan siinaya UK.
Bal garyaqaan u dhib, ha hadle garaad, waa sugaya.
Haye, garyaqaano, qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wane horta waa aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaantiin, inta kor joogta iyo inta hoos joogta.
War soo waa ku salaamay gar yaqaan baryaan kuma anaga soo dhow.
Waa kaa qadanayaan gabadha horta UK iyo Cabdikariin, arrimo fiican baad haysaan, waayo maalmo dhow mudaharaadyo waxbaan arkayo meelaha la wareejina leeyahay sheekada iska raqiiskaad marka barnaamijkaad haysaan sida runtii aad
Garaad ku soco habaar laygu kari waaha karaamo seegina sii daa garaad.
Marka baryahan arrimahaasa iska jiray muudgal walaal. Mudaharaadku waa iska soconaya ilaa iyo qiyaamaha. Horta sida runtii siyaasadda bahasha la yidhaahdo waxaa la isku dhaafay waa khibrad iyo experience wey. Qofku hadduusan siyaasadda experience u lahayn wuxuu ku dhacayaa dogolad badan bu horta bahasha iska khaldaya. Ninkan horta Maxamed Abiib la yidhaahdo nin dhallinyaraa weeye, ma xumay fekerkiisu markii hore, laakiin waxaad moodaa in dhallinyaranima qaadado bahashi meelaan loo baxin horta uu la aaday. Waxa caawa ku dhacayna waa wax isagoo horta gacantiisa ugu geystay weeye. Dadkii sii ogol u diyaarsan, hadday dagaal noqotona diyaar ahaan lahaa, hadday nabad noqoto oo wax ku goosanayana diyaar u ahaan lahaa buu wuxuu meeshii la tegay Shabeelle ha noolaatay bodbood. Marka horta waajibkiisaa la mariyey. Welina wuxuu joogaa Boorama oo kuma uu soo noqon meeshii Hargeysa ahayd. Waxaana la sugayaa 55 xildhibaan inay kooramka soo buuxiyaan si xilka looga qaado. Gar iyo gardarrana waa laga qaadaya. Dee meeshan sharci kama shaqeeyo. Sharciga ka shaqeeyaa waa sharciga waxa Muuse Bixiyo Saleebaan Gaal rabaan horta weeye. Wixii ay gacanta u taagaan way soconayaan, laakiin wixii kale horta kama soconayaan meesha. Taa horta intaasaan kaga gudbaya ninkaa iyo xaaladiisa. Meeshan horta qayladan iska socota iyo buuqan iyo problemkan iyo waxaan iska jiraa waa wax dee muddaba horta dadka lagu hayay weeye. Sida runtii waxaynu la soconnaa haddeer muddadii dagaalkii Laascaanood ilaa iyo xilliguu bilowday ilaa iyo hadda 24/7 waa la qaylinaya. Mar TV laga qayliyo, mar qolol lasoo furto, Dhulbahanta halkan isku laayey, Dhulbahanta baktiyey, maxay ku dhinteen? Waxay ka hadlayaan Dhulbahanta way dhinteen oo way qaxeen. War waxay u dhinteen ama u qaxeen dee way haystaan maanta, midhaheedu way haystaan. Dadka ku dhinta gobolka Sool saddex jibaar waxa badan wixii Somaliland baa badan oo ciidamada sheeganaya meesha ku dhammaaday. Marka sheekaas iska raqiisa in 24 hours lagu soo celceliyo leeyahay dad baa dhintay, anugu waxaan u arkaa dee caqligaabni baan u arkaa. Dadku waxa weeye rabitaankoodii waa guulaystay. Dadkana qofku markuu rabitaankiisu guulaysto oo uu dhinto dhibaato kuma hayso, laakiin ka rabitaankiisu socday ee guuldaraystay kaasaa horta guuldarro qaba, waa laba geeriyood baa la yidhahdaa. Taana horta intaasaan ka leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay arrintan ah arrintan Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee tegay Etoobiya. Horta innaga habeena kama gelin wixii Etoobiya tagaya, ama Turkigu ha tago ama ninka la yidhaahdo magaciisa Xasan Sheikh hada heshiis ha la galo. Anugu waxaan ba aaminsanahay Xasan Sheikh iyo Musabix isku meel bay inoo taagan yihiin, haddaanba Xasan Sheikh sii xumaynba, waayo Xasan Sheekhna dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, dee Muusena dan Soomaaliyeed kama dan Somaliland iyo dan Soomaaliyeed kama shaqaynaye. Waxaa lagu talagalay dalka in la gato oo nin waliba uu wixii shilinku haysto dhulku dhul siisto. Marka anigu
Wareedhe, qoladiina hoos joogta, ilmaada reyaal, baash ma shaashada garaacdaan? Wari Ilaahay yaqaana, laandheerayaal ma hadalka bal shaashada noo garaaca intiina hoos joogta.
War shaashada garaadka u garaaca waa maxay garaadka madagaashaashiyada ku haya?
Shada u garaaca, shada u garaaca odayga, shada u garaaca.
War ma garaacayaan, war hadalku naga gogo'ayaa, inoo garaaca.
Shada u garaaca. Waa lagu garaacaya, waa lagu garaacaya, waa lagu garaacaya.
Balbaliyo laandheere. Ha, qoladaa u sheeg inaad gacdi hoos joogto.
Hadalkan anigana isii.
Waa ku siinayaa libax, walaa waa kuu soo celinaya walaal, sugaye waaye. Walba laandheerayaal, ilmaada reer, shaashada garaaca. Haye, garyaqaana, ku soco wiilka.
Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun xaggiisa.
Waraadha lagu maqli maayo, muud bal garyaqaan mar labaad ku noqo.
Muudga lagu maqli maayo, lagu maqli maayo, garyaqaanow.
Garyaqaano, lagu maqli maayo, muudgal bal mar labaad ku soo noqo. Aniga may maqashaan horta? Maqal ma jiraa?
Ha, waa ku maqlaynaa. Inaad
Adiga lagu maqlaa.
Inaad nin baa ila hadlay, waxaan doonaya inaan kelmadda ma qaata kelmadda.
Ku soco. Anaa ku siiyey anun baa maanta
Maya inaad Waaye.
Inaad iidaa bal hadal, inaad iidaa nin baa dee fakar baa laga hadlay, laakiin nin baa soo galay. Waxaa le qalinlow, waxaa te dad baa iska dhinta. Dhimashada inaad waad nooga badan, nin Garxajisaa tahay, dhimashada waad nooga badan tihiin, 2000 iyo ka badan waa kaa dhinteen. Markaasaad weliba dafirtay haddana aad tidhi raggaa dhintay annaga maaha, raggaagii oo dhintay oo dhammaaday baa dafirta oo dafiraadaad kusii darsata. Waxaa tihi raggaas annaga maaha. Waa kaa xidhan yihiin, 300 iyo siyaadaa kaa xidhan oo 100 iyo siyaadaa idinka ah. Waxa weeye Waxa weeye kuwaana waa idinka, waxa weeye waa dafirsantaa. Okay. Baa lagu diiday kii doorashada kugu jiiday maanta, kii doorashada kugu jiray baa xidhan oo ayaantii dhaweyd soo degay baa xidhan. Suldaankaagii baa wuxuu tuurayaa dhagaxa. Inaad hadasho ceeb weeye. Waxa weeye nin ragaa dhinta, adu ma dhiman kartaa oo ma dagaalami kartaa? Weliba intaad dhimatay oo waxa weeye 4000 oo nin, 3000 oo nin kaa dhinteen baad weliba inaad dafirtay oo aad tii annaga ma aha. Marka inaad waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa.
Waaya.
Marka waxyaabaha raggu falanqeynay marka wax la falanqe bal muur kala dee.
Qabyo tirow, qabyo tirow, qabyo tirow. Aan kuugu daree, aan kugu daree.
Waa bal muur kala hadalkaa waxbaa noogu
War bal inaad haye Daahir wuxuu hagaajinaa dhameeyey.
Ugu Adna ugu dar, adna ugu dar.
Dee inaad
Marka waxa weeye ugu dar adna.
Dee inaad eeg, qofka haddii eeg waxyaaba eeg doodu waxay ku socotay inaan qofba mar u dhiibno, haddii marba uu dhaho qof aniga isii dhammee inaadeer kugu waxaan siinaya asxaabta kale.
Inaar ma Inaar waaba soo dhigay, saddex qodob baan ka hadlaynay, saddexda qodob.
Dhamaystee, dhamaystee, odayga daa dhamaystee.
Inaan saddex qodob baan ka hadlaynay, ma garat? Saddexda qodob pointigaana adigaa keenay, annana waa faalaynayn. Marka ninkaas fakarkiisi kama dhiimane, waxa weeye annagii buu la soo galay moogta. Marka inaad waxa weeye qofka
Haa, waa maqlaynay. Adigu hadda
lama waxa weeye raggaagii intay dagaa, waxa weeye dagaal macna darraa intay ku dhinteen baad weliba dafirteen. Taa inaad la soco, waxyaabaha qaarkoodna inaad ka hadasho ceeb weeye. Ninkan wiilka yare la wadwado ee laleeyahay Abiib, inaadeer waxa weeye ninka ragga ah hadduu wax tabayo oo maamul uu ku jiro wax ka tabayo, waa inuu isaga iyo dadkiisu ay yidhaahaan annagu waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu doonaynaa, haddaanan waxaa helin waxa weeye waa ka tashanaynaa. Waa inuu gorgortan la yimaada. Inaad Abiib ma samaynin. Waxa weeye aayaroo dhalatayna nin waxa weeye shacabkiisa hogaamiyada oo maamul baanu noqonaynaa yidhi oo qadiyad ku hogaamiyana ma noqon. Waxa weeye nin waxa weeye Muuse uun la coleysan oo Muuse uun waxa weeye Muuse ha dhaco unbuu ahaa, nin hadaf iyo siyaasad lama ahayn. Qofkuna waxa weeye inuu laba option mid la yimaado weeye, nin gorgortamaya wax tabaya man inuu noqdo iyo inuu meesha ka tashado go'aan la yimaado oo yidhaha maamulkaasaan dhisanado waa ka guuri. Labadaa wixii ka dhexeeya inaad waxa weeye waa waxa u dhexeeya, waxa weeye laba lugood dhexdood weeye. Inaad aad baa israabaya.
Ka qaadanaya niyow.
Inanka Siciid u dhiib Cabdikariinow, Siciid.
Halkaasaan ka qaadanaya meede, halkaasaan ka qaadanaya meede, nin baa
Siciid.
Anaa qaadanaya, waad hadasheen.
Yaar mee
Ilmaadeerayaal, haa, horta
waad ka baxaya suga.
Siciid u dhiiba, Siciid walaal, Siciid wuu baxaya, u dhiiba. Wuu baxaya, degdegsan u dhiiba.
Suga suga mee hadhow baa la siinayaa, hadhow baa la siinayaa.
War anaa hadlaya, waad hadasho kuma soo noqonaysa.
Qalilla waaye, waa kugu soo celinaya inaad Inaadeer waa idin siinaya, wallahi waa ku siinaya inaadeer.
May may anigu ma dheeranaya bade, ma dheeranaya baan oranaya inaad bes.
Inanka weli ma hadal, inankan Awdal State u dhiib huuno.
Siciid inaadeer waa siinaya, UK baa ka horeysa inaadeer. Waa inaadeer waa ku siinaya Qalinla, waa joogtaa, hadalkaa waa kugu soo celinaya.
UK huuno, UK inaadeer wuu baxaya, inanka u yar dhiiba, wuu degdegsan inanka wuu baxaya.
Haye, bal qaado Samaroon ku
Qaado waa yahay Siciidow. Siciidow ma joogtaa? Ma joogo dee. Ha UK qaado marka. Ninkaa Qalinlaan siinayaa marka kabac Jaamac Cabdi oo kugu soo celinaya inaadeer adiga.
Ah, waa mahadsantahay. Niyahow, anigu baataan beri hore kuu sheegay.
Daahirna waa siinaya ha.
Daahirna waa iga soo horreeyey in ninkan laga qaadayo. Kooxda meesha haysata ee heegaa cidna asxaana ma samayso. Iyagaa meesha haysta, iyagaa power sharing kale, iyagaa lacagta leh, dadka kale waa canshuur bixiye, waxba ma ahan. Faratoon iyo kooxdiisa iyo Muuse Biixi waa group mooryaana oo meeshan xoog iyo by force ku haysta. Sharciyaday ku fadhiyaan xitaa male, cid wax ka bedeli kartana male. Xusbiyaa la sameeyey, waxbaa deqamuraadi waxaa la dhahaa beengo lagu daday qowda maqashay waxna ha u qaban baa la dhahaa. Ninkan isagaa qayliyey, isagaa dadkiisii jaaniskii goldhigaa soo maray ka faa'iidaysan waaye. Berrina isagoo ka fool xun baad arkaysa, isagoo shidadiisa wata, isagoo ka fool xun sidii shalay oo ka liitaba Hargeysa ka huleelaya. Sababtoo ah maqaaxidan dad baa iskale, waa loo soo dhintay, mujaahid baa loo noqday. Isagu mujaahid baa horta qofka Samaroon waa inuu bartaa inuusan mujaahid ahayn.
War meeshan Isaaq waxay dhahaan mujaahidiin baana, annaga kaadideeda usoo cabnay, annagaa u dhimanay, annagaa kaadideeda usoo cabnay, annagaa iskale. Kuwii mujaahidiinta sheeganaya baa minority laga dhigay. Aduu xaggee joogtaa marka? Kuwii ilaa waxbaan Siyaad Barre ka saarnay, waxbaan cayrinay iyo waxbaan waxaynay baa minority Hargeysa lagaga dhigay. Aduu marka xaggee joogtaa? Waxaa loo baahay caqligu inuu shaqeeyo. War adeer, Soomaaliya way kala tagtay, nin waliba guri buu leeyahay. Ma gurigaaga hagaajiso oo joog baa lagaa kari laaya? Orada garaar here my house, aad gurigaagii baa laga kari laaya ninkan oo reerkaaga u tag. Maxaa la qaylaysaa? Somaliland ha noolaato. Somaliland dad baa iska leh, dad baa u dhintay. Kuwii iska lahaabaa minority laga dhigay oo maanta dhagax Hargeysa wata. Niman Saacad Muuse la yidhaahdo baa meeshan iska leh. Maqaaxidoodii wey, iyagaa bakeeriyada le, iyagaa qaadooyin kale, iyagaa fargeetooyin kale. Dadka kalena waa minority. Saca Gibilay ku xiran bini aadanka Burcayo Ceergaaba degan buu ka qurux badan yahay. Dadku waa inay wax bartaan. Meeshan Gibilayda cagaaran baa la dhahaa, dhulka cagaaran baa la dhahaa. Waa Berbera qayb Hargeysa ka mid ah iyo Gibilay qayb ka mid ah isku xidhan. Samaroonta 100 jeer baa loo wacdiyey, laakiin dhaguhu ma galaan, dhagihii daloolan baa wax daloolaya. Ilaa BM laga dhacana ma miirsanayaan, anaa kuu sheegaya. Ilaa la laayo oo sidii Laascaanood loo laayo, caqligu kuma soo noqonayo. War naga tagay Isaaq dheewan, 100 jeer bay u sheegeen, 1000 jeer bay u sheegeen, wax kasta ku sameeyey. Noo daaya bay leeyihiin. Ilka casaw muurgal, ilka casaw muurgal, ilka casaw muurgal. War ilka casaw dee Cabdikariin wuu iska tegayaa, dadka mutureedka ma saaray.